Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet oo sanad walba bilowgiisa qabata munaasabad ay ku dhiirigelinayso shaqaalaheeda ayaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay abaalmarino iyo shahaadooyin ku guddoonsiinaysay shaqaalaha shirkadda ee ka howlgala guud ahaanba gobollada dalka. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda oo ka kala yimid gobollada dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadan iiba furay Sacad Cabdi Daahir, madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet.
Munaasabadeennan waa munaasabadihii aynu qaban jirnay sanadkiiba hal mar. Waxaa fadhiya branchkii Jabuuti, waxaa fadhiya branchkii Burco, waxaa fadhiya branchkii Berbera, waxaa fadhiya branchkii Boorama, waxaa fadhiya branchkii Laascaanood oo aynu xoog u soo dhaweyno maadaama ay tahay xafladdii koowaad ee ay nagala soo qayb galaan. Waxaa sidoo kale fadhiya branchkii Wajaale.
Maamulaha guud ee shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka tibaax bixiyey ujeeddada ay shirkaddu shaqaalaheeda ugu samaysay xafladani, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay.
Haddaan in yar u daadego ujeeddada xafladda, sanad kasta bilowgiisa muddo 5 sano ah waxaynu qabanaynay xaflad uu isugu yimaado shaqaalaweynaha shirkaddu. Horumarka ay shirkadda Sagal Jet gaadhay iskama iman, wax dhayal ku yimi maaha, dheeldheel kumu iman, kaftan kumu iman, qosol kumu iman, shaqo adag iyo karti iyo hufnaan iyo daacadnimo ku yimi. Munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan idinku dhiirigeliyo daacadnimada. Daacadnimadu waxa weeyaan inaad xitaa waqtiga daacad u noqoto, inaad shaqada daacad u noqoto, inaad sirta shirkadda ilaaliso, inaad hantida shirkadda ilaaliso, inaad dayaca shirkadda ka muuqda aad adigu kufayso.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha shirkadda Sagal Jet ee arrimaha horumarinta, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan isugu keenkeenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka inagala soo qayb galay ee ganacsiga. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka shirkadda ee xafladdan quruxda badan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan shirkaddu inay kortay, shaqaaluhu inay koreen, in la wada baraaray, aad loo wada fiicnaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanad kale inuu inagu simo, inaynu sidan isugu nimaado inagoo inta kasii fara badan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Sagal Jet ku bogaadiyey hanaanka ay shirkaddu u dhiirigelinayso shaqaalaheeda.
Waxaan ugu mahadnaqayaa maamulayaasha, mulkiilayaasha iyo dadka shaqaalaha ee sharafta leh ee halkan soo qayb gala.
Ugu dambayntiina shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ayaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiisay qaar ka mid ah shaqaalaheeda. Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ayaa ka mid ah shirkadaha daabacadaha kuwooda fuulaadka u sida ee geyga Soomaalida, iyadoo sannadihii u dambeynaa shirkadda ku tanaaday horumar kala duwan, waxaanay tusaale iyo tilmaanba u tahay horumarka ganacsiga ee ka jira gudaha dalka Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.